كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 18aad aan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan fi taskiyati walakhlaaq. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaal, xadiidkan wuxuu ka hadlayaa mowduucii hore aan soo qaadanay oo dulqaadka iyo sabirka ayuu ka hadlayaa. Anas ibni Malik ayaa laga warinaya, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaa maqlay annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa maqlay, yaquulu asigoo dhahayo: in Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaala wuxuu yidhi, xadiidkan waa xadiidu lqudsi wey, ida btalaytu haddaan imtixaano cabdiya addoonkayga bixabiibatayhi labadiisa indhood haddaan ku imtixaano oo aan ka qaado wey, oo indhaha aan tiro aan beelsiiyo, oo fa sabra markaas uu sabro, cawadtuhu waxaan ugu bedelayaa minhumaa labadaas aljannata, jannadaan ugu bedelayaa. Asigoo ula jeedo Ilaahi subxaanahu wa tacaala labadiis indhood, qofka bini aadanka labadiis indhood. Xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari ayaa soo saaray. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu leeyahay addoonkii haddaan imtixaano oo labadiis indhood aan ka qaado, waayo indhahan Ilaahay bini aadanka siiya ama insaanka uu siiya ama xayawaanaadka dhan uu siiya waa nicmo wey, barwaaqo wey. Waayo indhahan waxbuu ku arkayaa, waxyaalaha ay maxaa la jir uu jecel yahayna wuu ku arkayaa, waxyaalaha dhibayna wuu ku arkayaa. Qofkan indhahda uu leeyahay Ilaahay wuxuu siiyey nicmo aada u qiimo badan oo meel laga hela aysan jirin, xitaa bedelkooda aan la helaynin. Waayo indhaha mar haddaad beesho waa sidaad u beesho wey, bedelkooda lama helaayo. Marka waxaad garan kartaa sheyga bedelkiisa haddii aan la heli karin oo Ilaahayna haddana uu ku siiyo bini aadan aan ku siin karin qiimaha uu leeyahay. Wax walba aad ku arki karto, wixii ku farax gelinayo, wixii ku dhibaayo. Waxaana garan kara arrinkaas qofkii Ilaahay indhaha ka qaada iyo ayaa garan karo, inta kale ma ogaan karaan. Haddaad doonaysa inaad ogaatid marka indhaha qiimaha ay leeyihiin, indhaha intaad isku qabatid bal hortaada fiiri haddaad wax arkayso. Qof baa maalinkii uu dhashay iyo maalinka uu geeriyoonaya saasa intaa udhexaysa dhan indhihiisa mugda ay ku jiraan. Qof baa indha lahaa, indhaha Ilaahay ka qaaday, noloshiisa mugdo ay noqotay. Marka indhaha waa shay aada u qiimo badan wey. Ilaahay marka wuxuu leeyahay addoonkii haddaad imtixaano labadiis indhood aan ka qaado, uu sabro oo uu dulqaato, uu yidhaahdo Ilaahay ow adaa iga qaaday, wax ka khayr badan isiina uu yidhaahdo, oo yacni uu ajir xisaabsado, Nabigu wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay, waa xadiisulqudsiye, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ugu bedelayaa labadaas sababtooda janno ayaan siinayaa. Waxaa loo rafaaday, loo dhimanay, loo hakaaray, macaasida xumaanta la iskaga ilaalinay adduunkan waa un janno soo maha inaa hesho. Ilaahay wuxuu kugu bedelaya janno. Waa camal yar inkastoo uu adag yahay, laakiin aada u qiimo badan wey. Sidoo kale marba haddii aad indhaha aada beesho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ajir dalbo, Ilaahay ajir ka dalbo inuu kuu buuxiyo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala indheheena hanoo ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala indheheena nagama qaado. Haddii indhaha Ilahay uu naga qaado, naga jeclaadan, Ilahay hanaga yeelo kuwa sabro oo jannada loogu bedelo. Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaan weydiisanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.